Waxaa maanta ay ku beegnayd 27-ka bisha Ramadaan loogu qeybiyey xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood 300 oo agoon oo isugu jira wiilal iyo hablo deeq dhar ah, taasoo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo agoonta xarunta ku xareysan. Deeqdan oo ay ku deeqeen qaar ka mid ah bulshada gobolka Sool iyo qurbo joogta u dhalatay gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta agoonta ee Laascaanood, Sheekh Jaamac Xasan Maxamed, isagoo faahfaahin ka bixiyey cidda ugu deeqday dharkan lagu ciidsiinayo agoonta xaruntani.
Kulankan aynu maanta isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay iyo fadhiga kan aynu haddeer aynu fadhino waa barnaamijka aynu bisha Ramadaan bilowgeedii soo bilownay oo ku magacownaa barnaamijka aanu ugu magac bixinay Nala Ciida. Waxaa ka faa'iidaystay sanadkan ciidda tan iyo barnaamijkan in agoonta la ciidsiiyo agoon aan filayo tiradoodu inay ku dhowdhowdahay ama wax yari ka dhiman yihiin 300 oo agoon inay ka faa'iidaysteen oo loogu qaybiyey dharkii ciidda. Saakana aad arkaysaan ay gacmahooda ku haystaan oo ay kala qayb qaadanayaan farxadda iyo maxay ahayday caruuraha kale ee magaalada ay la qaybsanayaan iyagoo ciidsan oo ku faraxsan. Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey arrinkaas inuu noo hirgalo ayaa mahad iskale. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Innagoo ku jirna aakhirkii bisha Ramadaan aynuna u diyaargaroobayno mawsimkii ciidda, inay ku farxaan agoontu oo ay maaragtay dadka caruuraha magaalada ay la ciidaan. Saas ayaa barnaamijkan ujeeddadiisu ahayd. Ciddii nagala qayb qaadatay barnaamijkan oo maxay maskaxdooda iyo muruqooda iyo hantidoodaba ku bixisay ayaanu u mahad celinaynaa. Marka koowaad waxaa ka mid ah dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkan nin yidhi magaciisa sheegay inaan la jeclaystay inaan la xusin oo joogo Imaaraadka oo 100 agoon ciidsiiyey ka bixiyey ciidka ayaa ka mida dadkii maaragtay hawshan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka barnaamijkan sida joogtada noola wada oo sanadkii horena wax ka ciidsiiyey agoonta, sanadkanna ka soo ciidsiiyey gabadha Ingiriiska degan ee la yidhahdo Faadumo Jaamac Cabdibile oo 40 agoon soo ciidsiisay. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadda Golis, khayr Allaha siiyo, oo maamulaheedii haddeerna inala fadhiyo, ahna mu'asiskii barnaamijkan in la bilaabo agoonta la ciidsiiyo, Sheikh Aadam ayaa maxaa ahayde ka mida dad rag barnaamijkan soo aasaasay. Shirkadda Golisna waa ka qayb qaadatay in agoonta la ciidsiiyo, si wanaagsan bay uga qayb qaadatay. Gabadh kaloo Maraykanka degan oo haddeer magaceedii aanan haynin oo Sheikh Aadan Cabdi Xuseen, Sheikh Aadan Weli, soo marisay iyaduna lacag 25 agoon ciidsiisay, gabadhaasina waa ka mid.
Dhinaca kale waxaa halkaas isna ka hadlay Sheekh Aadam Cali Nuur oo ka mid ah culimmada gobolka Sool. Sheekh Aadam Cali Nuur oo ahaa shaqsigii bilaabay mashruuca ciidsiga agoonta Laascaanood, kaasoo ka biloobmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkii tegey.
Innagoo la ciidayna agoontii magaalada ama gobolkan Sool, magaalada Laascaanood, aad baanu u faraxsannahay, dareenka iyaguna aad buu u faraxsan yahay. Bishan bilowgeedii waxaanu halkan kaga hadalnay in agoonta la soo ciidsiiyo, waana u shafeeco qaadno Ilaahay bani aadamka dadka muslimiinta baan uga shafeeco qaadnay, Ilaahayna shafeecadii waa naga aqbalay. Dad badan oo muslimiin oo muxsiniina intaa uu Sheekh Jaamac sheegay iyo mu'asasada agoonta intaa ay xuseen iyo in badan oo qarsoon oo kaleba waxbay ku bixisay, oo waxa weeye ninkii wax yar ku bixiyey, ninkii wax badan ku bixiyeyba Ilaahay hortiisuu geeyey. Sanadkii hore ilaa 100 baan ciidsiinay, sanadkanna ilaa 300 bay ku dhow yihiin. Waxaanuna codsannay ilaa 500 inala ciidsiiyo, sanadka soo socdana 500 iyo 600ba waa gaadhi doonaan.
Annaga oo ah waayeelkii dhalay agoomaha meeshan xarunta lagu xanaaneeyo, waxaan mahad u naqayaa marka ugu horeysa mas-uuliyiinta agoonta yaryar wax loogu soo dhiibay ee sida sharafta iyo cisiga leh u siiyey baan mahad u naqayaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad u naqayaa dadka walaalaha iyaga muslimka ah ee u soo dhiibtay agoomaha xayiidaha inay ka farxiyaan, hantida ugu soo dhiibtay una soo quudhay.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.